War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal toosa ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo weliba laisku adeegsanayo hub culus. Jugta madaafiicda iyo hoobiyayaal ayaa laga maqlayaa xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Halkan waxaa ku sugan xubno mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay Gudoomiye Aadan Madoobe, oo dhinaca kalena ah murashax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dagaalkan uu imaanaya iyadoo maalinta Brita oo Sabti ku beegan loo dareerayo doorashooyinka guud ee maamulkaas. Waan soo qaadan doonaa oo waan idinla wadaagaynaa. Beri si toos looguma dareeraya ee keliya diyaar garoob baa jira, sanaadiiqdii baa la geenaya goobaha codbixinta oo doorashadu maalinta Axadda ayay si rasmi ah u bilaaban doontaa. Dagaalkan muxuu yahay? Yaa soo qaaday? Ma dhabbaa mase jirtaa in ciidamadii Laftagareen uu ku abaabulaya Gedo ay soo dhaqaaqeen, Baydhabana ay gudaha u galeen saakay? Ciidamadii dowladda Soomaaliya halkee ay hadda ku sugan yihiin oo ay joogaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo aan idinla wadaagaynaa, iyadoo dhinaca kalena xubno u hadlay dowladda ay sheegeen in Laftagareen lala xisaabtami doono, maxkamadna lasoo hor istaagi doono. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay guryo u dhisayso barakacayaasha, iyadoo dhinaca kalena la joojiyey dhulboobkii iyo sidoo kale barakicintii dadka danyarta ahaa. Arrintan maxay dowladdu ugu door xulaysaa? Ma dhabbaa mise jirtaa inay dowladda uga gol leedahay inay ku baajiso banaanbaxyada mucaaradka oo ay ka shaqaynaysaba in mucaaradku waayaan cid usoo baxda maalinta banaanbaxa ay ku dhawaaqeen? Mar kale soo dhow, muuqaalka laagalay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay, ayaa saakay xaaladeedu kacsan tahay, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay aad ay u deganeyd, ololo doorasho oo xooganna laga dareemayey oo xisbiga JSP iyo xisbiyo kaleba halkaasi ay ku loolamayeen oo shacabka ay ka raadsanayeen codad, maadaama doorashooyin isku sidkan 10-ka bishan oo Axadda ah lagu qaban doono halkaas, weliba saddexda gobol oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, waa Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dagaal ayaa la sheegayaa inuu bilowday, kaasi oo ku qarxay si markaasi lama filaana, waxaana la sheegayaa ciidankii Laftagareen ee joogay ee gobolka Gedo, si gaara Dolow, inay halkaasi kasoo tallaabeen oo ay soo galeen xadka. Ugu dambeynna Baydhabo gudaheeda hadda ay ka dhex dagaalamayaan. Xaafadaha ay ka mid tahay Howlwadaag ayaa la tilmaamayaa in rasaas iyo sidoo kale madaafiic iyo sidoo kale hub culus oo jugtiisa laga maqlayo guud ahaan Koonfur Galbeed in halkaasi dhinacyadu ay isku weedaarsanayaan ama ay isku adeegsanayaan. Khasaare guud ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dagaalkan, laakiin waxaa la tilmaamayaa in weli uu socdo, islamarkaasina uu kasii daraya saacadba saacadda kasii dambeysa, oo dhinacyadu dhufaysyo ayay xirteen. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo murashax madaxweyne ah oo halkaasi u tartamaya, ayaa la tilmaamay in lagala cararay guri halkaasi uu ka deganaa. Waxaa la geeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo uu joogo kusimihii madaxweynaha ee halkaasi ra-iisul wasaare Xamse digreeto uu soo saaray uu ugu magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah nin beesha markaasi Garro u dhashay oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Xogo aan helayno waxay tilmaamayaan marka in ciidankan Laftagareen uu halkaasi ku abaabulayay in muddo ah uu hogaaminayo Ugaas Xasan, oo dhinaca kalena ah afhayeenka Laftagareen, oo waxa uu ka mid yahay Ugaas Xasan dadkii Laftagareen la aaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina inta kasoo laabtay ciidamada ugu tegey Gedo, si gaara Dolow. Halkaas ayayna hadda kasoo tallaabeen oo dagaalkan isaga ayaa hogaaminaya, oo waxaa la sheegayaa raacyo kalena inay jiraan oo dagaalkan kusoo biiri kara, oo Taliye Shub ayaa dhinaca kale furaha dagaalkan ah oo kor ka maamulaya. Waxaana xusid mudan ninkan Taliye Shub in uu xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho markii la bixinaya Cabdicasiis Laftagareen. Walow uu isaga banaanka joogi lahaana, waxaa la leeyahay Laftagareen halkaasi waa uu isku sii adkeyn lahaa, laakiin waxaa keentay in Laftagareen uu ugu dambeyn inuu isdhiibo ninkan oo ka xirnaa, maadaama sodogiisii meel aan la iska gelin laga soo galay, xiniya kataabadna arrintan ay ahayd. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshee, waxa keliya ee hadda aan idinla wadaagi karno waxa weye in dagaalku uu socdo maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 7, waa 8-da bisha May. Geesta kale haddaan eegno, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo ka hadlay soo celinta dhulalka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in had la bilaabay in laga faa'iideysto. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shaaciyey in dhulalka dib loola wareegay qaarkood la siiyey dad shacab ah oo loo sharciyey si ay uga faa'iideystaan, halka kuwa kalena Dib loogu celiyey wasaaradihii iyo sidoo kale xarumihii horay u lahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshe ay dowladdu ku dhisayso 10,000 oo guri oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhul dowladda ka maqnaa 30 sano ayaa la soo celiyey, qaar waxaa la siiyey qof kasta oo raba inuu sharciyeysto. Hadda dowladda waxay dhisaysaa 10,000 oo guri oo loogu talagalay barakacayaasha, ayuu yidhi ninkan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay dhulalka danta guud ee ku yaala caasimadda, maadaama dadkii ugu badnaa laga barakiciyey, kuwaasi oo aan haysan meel kale oo ay deegaansadaan. Arrintan ayaa sidoo kale keentay in meelaha qaar uu ka dhaco gacanka hadal, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ama waaxda Kordama, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ah oo diidan in laga barakiciyo halkaasi. Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo fulinaya amar madaxweyne oo kasoo baxay Xasan Sheekh, isagana waxa uu joojiyey dhulboobkii iyo arrimihii la xiriiray barakicinta dadka danyarta ah. Wareegto kasoo baxday Mungaabna waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax. Bal ila daawo hadda xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo Xasan 8 cisho ay ugu harsanta ayay leeyihiin waa joojinay. Arrintanna waxaa ku qasbay baa laleeyahay mucaaradka oo pressure ama cadaadis saaray, dhinaca kalena banaanbaxyo markaasi jadwaleeyey oo isugu yeeray dadkii la barakiciyey inay banaanka usoo baxaan, xuquuqdoodana ay dhacsadaan oo ay raadsadaan. Waxaa la leeyahay tani baryo kuma imaan, gool siyaasadeed oo mucaaradku ay dhaliyeen ayay ku timid in Xasan iyo tiimkiisa dhulboobka ay joojiyaan. Weli waxaa la leeyahay 8-dan cisho waxaa u qorshaysnayd inay wax walba ay xaalufiyaan oo baabah ay ka dhigaan. Daawo afhayeenka gobolka Banaadir.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum." Aayadaas macnaheedu waxay ka turjumaysaa in qofka muslimka ama qofka ciidanka uu u diyaar garoobo dagaalka ka hor siduu u dagaalami lahaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan idinku imaado idinkoo u amabaxaya tababar aada soo qaadanaysaan una soo qaadanaysaan dalkiina. Maanta waxaad u amabaxaysaan safar muhiim ah oo aada ku matalaysaan qarankiina, calankiina, sharaftiina. Safarkan waa fursad qaali ah oo aad ku kasbanaysaan aqoon, xirfad aada dib ugu soo celin doontaan dalkiina. Waxaa la idinka baahan yahay qof walba oo idinka mid ah inuu mas-uuliyad iyo matalaad uu iska saaro qaranka uu ka tegayo ee wax u soo baranayo. Dhammaantiin waxaad tihiin wakiillo matalaya dalka Soomaaliya. Dhaqankiina iyo ficiladiinna kulli waxay noqonayaan sawirka dalkeenna. Haddii aada dhaqan wanaagsan ku dhaqantaan, haddii aada ficillo wanaagsan ku dhaqantaan, intaba waxay muujinayaan waxa aad tihiin, soomaalinimadkiina, dadnimadkiina iyo wanaaggiina. Haddii intaa wax ka duwan aad ku dhaqantaanna, waxay muujinayaan sawir aada u foolxun oo dalkeenna ay ka muujinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, kala dambeynta, awaamirta, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaad tihiin muraayad laga daawan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dhammaan. Sida aada u dhaqantaan halka aad tegaysaan yaa u noqon doonta wanaag ama xumaan dalkeenna. Maadaamaad wakiilla aad tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyad iyo xil gaara isa saartaan hadduu Alla idmo. Anshaxa oo la dhowro, akhlaaqda oo la ilaaliyo, amarada oo si wanaagsan loo kala qaato, intaba waxay buddhig u yihiin shaqada aad usoo dhaarateen. Saad og tihiin, maanta waxaad halkan ugu dhaarateen in aada dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaaci doontaan inta cimrigiina ka hadhay. Qof walba waxaa fuulaysa mas-uuliyad. Qof walba mas-uuliyadda fuulaysa maanta waa mas-uuliyad ka culus wixii hore uu soo hayay dhammaan. Waa mas-uuliyad uu Ilaahayna kula xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo.
Mas-uuliyadduna way culus tahay. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay mas-uul ka yahay. Haddaad askari tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waxaad mas-uul ka tahay qalabkaad haysatid, waxaad mas-uul ka tahay saad u tababaran lahayd, waxaad mas-uul ka tahay dharkaaga, waxaad mas-uul ka tahay nadaafadaada, waxaad mas-uul ka tahay inta adiga ku khusaysa. Haddaad sargaal tahayna, inta lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay dhammaan. Waxaa la rabaa marka in lagu talagalo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran aada dareentaan hadduu Alla idmo, maadaama oo tihiin matalayaashii dalka, aada tegaysaanna dal kale oo walaalo ah, tababarna aad kusoo qaadanaysaan. Waxaa la rabaa matalaadaas inay noqoto matalaad aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waxa aad raadsanaysaan waa tababar, waa cilmi. Cilmiguna wuxuu faa'iide ka yahay mustaqbalka qofkana, faa'iidu u yahay dalkana wuu u yahay. Waxaa weeye dagaalka iyo hawsha aan ku jirno kulli wuu u yahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan fi ljanna." Qofka waddo qaada oo u qaada cilmi, isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Waxaad isku darsateen maanta inaad u dhaarateen qarankiina, inaad u socotaan, inaad usoo tababarataan, aada cilmi doonataan, aada u doonataan meelo inoo jirta intaasoo kunoo kilomitr. Waxaa marka ayaan darro ah cilmiga aad intaas u doonanaysaan, dadaalka la idin geliyey, shaqada kharashka idinku baxay, culayska dowladda iyo dowladda aan walaalaha nahay saaran, oo qof walboo idinka mida laga soo qaaday gurigiisa, la baaray, caafimaadkiisa la fiiriyey, la daweeyey kii xanuunsanaa, la isku toosiyey, loo labisay sidan quruxda badan, idinkoo ammaanta halka aad ku dhaarateen una socotaan inaad soo tababarataan. Waxaa marka dhibaato ah haddii intaad halkaa tagtaan aada soo faa'iidaysan weydaan, aada qarankeedii u soo celin weydaan wixii aada u tagteen. Halka keliina waa inaad ku tababarataan, laakiin waxa halkaa la idinku diray waa wanaag iyo ha sii kordhistaan cilmi aada u badan oo ha ka kordhistaan dadka walaalaha ah. Waxaa la rabaa marka inaad ka soo faa'iidaysataan, soo qaadaan cilmigaas, qof walbana mas-uuliyad gaara uu isa saaro oo uu hawshaas aadayo uu mas-uuliyad gaara iska saaro. Maanta hadalkaygu ma aha inaan iskala kiin hadlayo. Waxaan rabaa dardaaran dhaba inaan siiyo, dhagihiina aad si fiican u furtaan. Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaha inaad waad ogtihiin mas-uuliyadda idin saaran intay dhan tahay. Dalkan cid u maqan oo kale ma jirto, cidaad ogtihiin oo u maqan ma jirto. Cidda u maqan ee la sugayo waa daljirayaasha dhufayska ku jira ee idinku simaya, ee habeen iyo maalin cadowga la dagaalamaya, ee dhaxanta iyo roobka iyo dhamacda ku sugan, iyo idinkoo la rabo inaad ka nasisaan dadka walaalaha ah ee daljirayaasha ee habeen iyo maalin u taagan, inaad ka nasisaan shaqaday hayaan. Haddaba mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha. Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad ka bedelan dhammaan ciidamada kale, hadday noqoto tababar, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awaamirta iyo kala dambeynta, hadday noqoto tababarka iyo adadkaanta iyo dhammaan wixii la idinku talagalay. Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaha guutadan inay noqoto guuto astaan u noqota, insha Allahu tabaaraka watacaala, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan idiin sheego: midnimada iyo wadajirka iyo is-ogaanshaha ciidanka inaad ku dadaashaan hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa inaad hoos isu ogaataan, isla socotaan, qof walba qofka kale ogaado, xaaladiisa caafimaad ogaado, xaaladiisa fikir ogaado, xaaladiisa amni ogaado, xaaladiisa uu wax ku baranayo uu la socdo. Dhammaan sidaad ogtihiin, waxaad ka imaateen mid walba maanta meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Waxaad ka soo baxdeen bulsho aad in badan intan da-da aad jirtaan kusoo gaadheen. Waxaad ku soo biiraysaan bulsho kale iyo dad kale oo aan ahayn kuwii kula dhashay, oon ahayn hooyadaa, oon ahayn aabbahaa, oon ahayn waalidkaa iyo xaaskaagii, ee ah Dad aad ku walaalowdeen difaaca qaranka, dad aad ku walaalowdeen adkaynta amniga qaranka, dad aad ku walaaloobi doontaan dhamacda iyo xabadda iyo dhibka. Kan baa marka walaalkaaga rasmiga ah. Walaalkaaga rasmiga ah waa ka marka aad shahiido ku qaada, waa ka marka aad dhaawacanto ku soo qaadaya, waa kaad isla seexanaysaan hal meel ah, waa kaad halka dhufays wada gelaysaan, waa kaad habeen iyo maalin isla joogtaan. Sidaas darteed waxaa la rabaa maanta laga bilaabo familkaagii hore famil ka duwan yaad ku soo biirtay. Xaggee tahay? Waxaa tahay unugta koowaad, kooxda koowaad, horinta koowaad, maxaa la yidhaahdaye, ururka koowaad, guutada heblaayaad ku abtirsataa. Saacaddaa laga bilaabo waad ka baxday wixii hore. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda ku saaran waxaa la rabaa inay noqoto mas-uuliyad aada iyo aada muhiim u ah, aadna ku tala gashaan hadduu alla yidhaaho inaad culays iska saartaan, walaaltinimadkaa ogaataan, qof walba qofka kale uu la socdo ogaado, hoos la isla socdo hadduu alla yidhaaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinku daro, saan horeyba idinku sheegay, waxaad tihiin dadkii maanta matalayay qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waxaan u baahnayn aada in looga hadlo, laakiin u baahna in laga hadlo, waa nadaafadda. Waa nadaafadda. Nadaafaddu waa haaf iimaanka, waa qeyb ka mida iimaanka nadaafaddu. Waxaa loo baahan yahay marka nadaafadda waxay ku xidhan tahay qofka, waxay ku xidhan tahay goobta, waxay ku xidhan tahay hubka iyo waxaad isticmaalaysa intaba. Nadaafadaada qof inaad horta ogaatid waa muhiim. Qof ahaan nadaafadaada inaad ogaato lamber 1 waa muhiim, ood adigu dib isu fiiriso. Wax walba oo nadaafadda ku tacalluqa qof walba uu yaqaanaa. Dib isu fiiri lamber 1. Qaran baad matalaysaa, ummad baad matalaysaa, adigoo qaab daran oo dhar qaab daran xidhan oo si qaab daran u xidhan oo aan nidaamsanayn oo kala jeedjeeda ha matalin qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga baahan yahay adigoo nadiif ah oo dhar qurux badan qaba oo kuwaad qabta nadaafsada oo isku aadisan inaad qarankaaga matashid hadduu Alla idmo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa naftaada kow inaad ku talageshid oo aad naftaada horta nadaafadda ka bilowdid. Goobta aad degan tihiin aada ku xejisaan. Goobta aad degan tihiin meel kastoo la idin geeyo waa in nadaafadeeda aad ilaalisaan. Halkaa hadda aad joogtaan waad aragtaa quruxda ay leedahay, kama dhigin cid kale, waa ciidankaa jooga, waa idinka waxa ka dhigay. Meel kasta oo tagtaan, taad hadda ku tababaranaysaan iyo taad usoo noqon doontaanba, waxaa la rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Qofna uusan caag meel isaga tuurin, qofna uusan maro meel isaga tuurin, qofna uun nidaam darri una u dhaqmin. Ha la iska ilaaliyo. Waan idinka digayaa, waan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Nadaafadda marka tiinna iyo ta meeshaad ku nooshihiin iyo ta qalabkiinaba oo ku anfacaysa adiga kugu anfacaysa, ninka qorigiisa hagaajistee, tirtirtee, nadiifsada iyo ninka kale isku mid maaha. Beri xabadda ay dhici weyday iyo sidanay noqotay buu leeyahy, laakiin ka hagaajistee nadaafadda ku dhaqma, si fiican ugu dhaqma, wuxuu noqonayaa qof dhan walba ku guulaysta. Waana shay iimaanka ka mid ah oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan rabaa in nadaafadda lagu dadaalo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena ee mar walba isnadiifiye, nadaafadda ee dahaarada qaata mar walba ee wanaagsan. Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaaho wax badan, qorax kulul baa jirta, culays badan baa jira, ma idinku sii dheeraynaya, waa idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo inaad ilaalisaan sumcadda qarankiina, inaad ilaalisaan sumcadda xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad ilaalisaan sumcadda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed matalaysaan, oo aada noqotaan kuwo, maxaa la yidhaahdaye, ka fogaada wax dhammaan sumcaddeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna dhibaato u keenaya. Fursaddan maanta aada hesheen waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo ah inaad waxbarasho gashaan, inaad maxay ahayde ka heshaan waxbarasho dal aan walaalo nahay oo ah dalalka adduunka ugu xoog badan. Waxbarashadaasi marka waxay ka bilaabataa halka aad tegaysaan, laakiin kuma dhammaato. Waxaa la rabaa qofku inuu isagu isxilqaamo oo waxa uu baranayo uu aada uga fikiro.
Oo uusan ku mashquulin waxyaabo kale. Inta uu joogo uu ku mashquulo maxaan qarankaygii iyo ciidankaygii iyo dadkaygii aan u celiyaa oo aan ka shaqeeyaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxa aad la imaan doontaan iyo shaqada aad qaban doontaan iyo tababarka aad soo qaadan doontaan wuxuu go-aamin doonaa.